Ayay caawa banaanka maxaa kusoo fadhiisiiyey? Gabadhaydii ay balan baa leeya ninaa ii soo socdo, waan xishoonayaa, yaa ha iga hadal siinin. Ayay adi nin ku imaanaya ma lahane, meesha ka soo xoraya dhaxanta kugu dilini. Naha igu mashquulina, adiga maxaa meesha la taaganta? Ma ilfuura igu tahay? Maya ayayo, aniga xataa ninaa ii soo socdo, waan arki doonaa kayga iyo kaaga kii qurxoonaado. Ayaya koley mid adig ku damcay qurux laga sugi maaye, waa arki doonaa. Na uu yimid, kaal adeerka albaabka ka fur. Sugbal anstotoosiye uu furan yahay, albaabka soo gal. Waaw baby, adaa soo hormaray miyaa? Gudaha u soo gudub.
Oo ma qof kalaa sugayseen?
Na ka xishoo, kan waa adeerkaaye. Maya ayay, kan waa aniga jeceylkayga. Maya aamus, kan waa aniga jeceylkayga.
Wah, wiligeyba ana kuma arkinayaa ahayd adig.
War aad iska dhig, waa iqra yareeye.
Iqrayareedee?
Waa tii caawa 5 saaca ballansanaydeen.
Dhowr iqraa la sheekaystaaye, si fiican iskay fahansii.
Sug bal, anaa si fiican iskaa fahansiinaye.
Wah, iqriyarey adile ma ii ahayd? Oo duqaaba ahayd, maxaa beenta iigu sheegtay?
Duqhay dhihin, gabadhaasi rajo banaatiga ay ahee. Wah, oo adiga ma aniga ayeeyadeena ka shukaansanaysa?
Oo ma anaa saas u ogaahee?
Hadda labadeena mid dooro.
Wee dhacdee, maxaa sameeyahe?
Marba haddii ayeeye meesha soo gashay, gabadha meesha waxba uma yaallo.
Maya duqyahe, ani gabadhaa rabaa.
Aamus adi, anaa ku rabee. Ayeeye, ninka anuu irabaa, maxaas kugu qasbee? Aamusnaayaa, bax jabiibada iska soo dhaqa, seexo. Duqdan waaba nacab.